Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan ku sheegi doonaa saddex sheeko oo ku saabsan saddex dumar oo kala duwan. Xagga dambena waxaan ku sheegi doonaa sababta casharkan aan idiinla wadaagi doono. Bal haddaba aan ku bilaabo saddexda dumarta ugu horeysa. Caashaa la yidhaahdaa, waa 32 jir, waa 2011-kii. Ingiriiskay ku dhalatay. Aabaheed iyo hooyadeed waa habrodaag, Bakistan bay ka yimaadeen. Aabaheed guri buu iga kareeyey, waxaan aqaanaa ilaa iyo 99-kii. Maalin maalmaha ka mid a ayaan ku yidhi, "Xaggaad tagtay? Waan ku diidayey shalay toladeedna." Wuxuu igu yidhi, "Waxaan tegnay magaalo Heblaayo, aniga iyo xaajiyadu oo Caasha ayaa waxa aan u diidaynaynin, waxaan u tagnay reer kale oo Bakistaaniya oo magaaladaa degan. Deedna waxaa loo diidayey, waxaan usoo diidayeynay Caasha nin guursada." Caasha waa 32 jir, jaamacad bay ka baxday, Ingiriiskay ku dhalatay. Digriigeedu waa xisaab ayay baratay. Waan aqaan Caasha, labadeeda guri isku saf baannay, saddex guri mise shan guri baa noo dhexeeya. Xisaabta digrigeedii waxay keentay 100% ama waxa ay Ingiriisku yidhaahdaan waxay keentay darajada ugu sarreysa. Sanada kabacdi waxaan la shaqayn jiray gabadh la yidhaahdo Amy. Amy Ingiriiskay ku dhalatay, waa dadka ay Soomaalidu tiraahdo siinga siingaha ama madax duubka. Amy waa 25 jir, 3 sano ka hor bay jaamacadda dhamaysay, digrii bay haysataa maamulka iyo malaasuuqgeynta haddaan xasuusto, aduu ganacsiga wax shaqo ku leh. Anaa ila shaqaysaa, lacag fiican bay qaadataa, waa 25 jir. Deedna iyada iyo gabadh kaloo Talyaaniga oo Ingiriis ku dhalatay iyo gabadh kaloo Gambiana, intayadaasa ajaanibnimada isku isfahanay. Deedna maalin bay igu tiri, "Waan aqalgelayaa." Markaasaan ku, "Ninka ma ninaad ka heshayba?" Markaas igu tiri, "May." Waan xasuustaa waxay igu tiri, "May, aabahay baan ku raali gelinaya, Axmedow." May raali noqo, may odhan, may igu odhan. Waxay igu tiri inta kale tiri, "Aabahay baan ku raali gelinaya, Axmedow." Waa 25 jir, shaqo fiican haysata, lacag fiican haysata, digrii haysata, Ingiriis ku dhalatay. Yani aabaheed ma qasbi kara haddaanay ay diiday ninka. Finland 5 sano ka hor, 2021-kii, waxa aan socon jiray 8 kilomitr, waa 10,000 oo tallaabo maalin kasta. Waxa hadafkaygu ahaa maalin kasta inaan socdo 10,000 oo tallaabo, waa 8 kilomitr. Marka Finland waa qabow weeye, 7 bilood baa qabowa. Hadda waxaan ku socon jiray marmarka qaarkood maalintii waxaan soo soconayaa 5 kilomitr ama 4 kilomitr, afar kala ayay hadhay. Deedna waxaan ku socon jiray dukaamada waaweyn, waayo dukaamada badanka Finland dukaamadooda waaweyn meelo waaweyn baa loogu talagalay dhaxanta, waa kulayle. Qaarkoodna waxay ku yaaleen xagga hoose, dhulkay ku yaaleen, sida qabowga ay dadku ay muxuu ahayey ay uga galaan. Deedna kaasaan ku dhex socon jiray, waa bahal weyn ballaaran, waa meel weyn oo xidhan. Deedna kaasaan ku dhex socon jiray inta iga hadhay labada 10,000 oo tallaabo, 8 kilomitr. Fiidka Finishku maaha dad habeenkii baxbaxa maaha, waa iska cidla. Marka dukaan weyn baa xagga hoose ku yaala. Deedna dukaankaasaan caana kasoo iibsan jiray ama roodhi kasoo qabsan jiray ama kalluun kasoo qabsan jiray ama khudaar kasoo iibsan jiray. Deedna gabar yar oo weji qurux badan ayaa meesha ka shaqeysa. Dhowr habeen baan meesha isku kulannay. Anna dabeecad baan waxaan u leeyahay dadka basaska wada, dadka dukaamada ka shaqeeya, magacyadooda wax badanka wuxuu laabta ugu dhijisay beryar baa laabta ku dhisay magacooda, magacyadooda inaan xafido, magacyadooda ugu yeero, aan ku dhaha, "Maanta say tahay, maalintaas say tahay, iska waran," la sheekaysto. Waayo ixtiraam qof kuu adeegaya inaad marka cid ku tiraahda ayaga way yar tahay. Marka way kuu furfurmayaan, tiirada way iska furfurantay.
Waxay ii sheegtay inay waddanka ku dhalatay, Finland ku dhalatay, laakiin ay Muslim tahay oo Muslim uma ekid oo yaan u ekaayo, Muslim kumaan moodahayna, waayo ma xijaabna, waa 22 jir. Muxuu ahayey, waxay igu tiri Kosovo aabahay iyo hooyaday ka yimaadeen. Adigu sheekadii bay isugu kaa dhacday, habeene kalaa soo noqday iyadoo meesha joogda, sheekadii isugu kaa dhacday. Qofku markuu ka tago ila sii sheekaysato ama qofkii ay u adeegayso ayay anigii sheekada halkaa ku xigay bay sheekada halkaa iga sii wadaa. Deedna waxaan is idhi aad ku daydi, tijaaba iga ahayd. Waxaan ku iri aan isguursano, nin Soomaaliya ma guursanaysaa? Waase igu tiri waa fikir fiican, aan kasoo fikirayso. Deedna adigu dhowr wiig ka bacdi ayaan haddana is kulannay. Marka waqtigay ka shaqaysa ma aqaano, waanu kulannay. Deedna waxay igu tiri arrintii waa arrin fiican, laakiin aabbahay bay dilaya, maxay kula tahay? Waxaan ku idhi aabbahaa baa kaa saxsan, aabbaha ayaa kaa saxsan. Sheekadan maxaan idinku sheegay haddaba? Sheekadan waxaan idinku sheegay Soomaalida Yurub iyo waqooyiga Maraykanka degan in ay khasaareen baan kuu sheegaya. Carruurtooda 26 jirka ah ee guryahooda u jiifta dan ma odhan karaan cid baan idiin guurinayna xitaa ama guursada xitaa ma odhan karaan, waayo aasaaska markay carruurta yaryaraayeen ayay qaldeen. Carruurta waa marka sanad iyo badh ilaa 11 jirinta ka horeysa ayaad carruurta qaban kartaa. Saddexdaa dumaraan idiin sheegay, saddexduba waxay ku dhasheen Yurub, saddexduba waxay leeyihiin fursado, saddexduba shaqooyin bay haystaan, haddana waalidiintood bay adeecsan yihiin. Soomaalida taa samayn karta waatay ma samayn karto. 26 jir baad joogta halka, markaasaa hadhow suuqay gelaysaa, waayo bini aadamku maalin oo dhan baa saaxiibadeed baa u sheegaysa ninkana.